Wafdigan oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye ayaa gaaray deegaanka Tawakal, halkaasoo ay u kuurgalayeen xaaladda dhabta ay ka jirta. Wafdigan ballaaran ee gaaray deegaanka Tawakal ayaa deegaanka waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, maamulka deegaanka Tawakal iyo odayaasha dhaqanka. Soo dhoweynta kadib ayaa wafdigan waxaa loo gelbiyey aqalka martida deegaanka Tawakal, halkaasoo ay isku xog wareysteen wafdigii deegaanka gaaray iyo maamulka deegaanka. Ugu horeyn waxaa wafdigan soo dhoweeyey oo madasha ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Tawakal, Cabdilcasiis Ismaaciil Axmed Haray.
Kaloo halkaan isugu imaanay in aan deegaanka arrimihiisa aan ka warbixinno. Deegaankan Tawakal baahiyihiisa gaarka ee waa laga hadla haddii la dhaho halkaan laguma soo koobi karo, aad ayay u badan yihiin. Deegaankan quruxda badan leh, populationka ku nool waxay isugu jiraan dad deegaanka oo ka ah ganacsataa, dad oo beeraleeya, dad maxaa ku dhahaa xoolaaleey ah, dad qurba jooga oo halkan soo degtay, iyo sidoo kale markii annaga halkan naloo dhiibay oo aan deegaanka furnay oo gacmo furan ku soo dhaweynay in alaale ciddii degi karto inay soo degto. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aad isaga soo dabaqayay deegaanka oo imaanayay barakacayaal oo ka kala yimid shabeelooyinka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay Qoryooley, iyo qaar kaloo ka kala yimid maxaan ku dhahay Shabeellaha Dhexe. Deegaanka aaday u soo degeen, baahiyo badan oo kala duwan ay qabaan. Deegaankan baahiyaha oo qabo iyo danaha oo leeyahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Afgooye iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday in sida u dhaqsiyaha badan loogu jawaabi doono waxyaabaha aasaasigu ah bulshada oo ka maqan deegaanka Tawakal.
Kasoo qayb gashay kulankan, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada.
Iyo anigaa isku abtirsano, maadaama uu asaguna kalarkaas yahay, aniguna kalarkaasaa nahay, waa carro iyo carro madow. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaa.
Wuxuu diyaar u yahay in uu baahiyahaasi muuqda uu noqon doono qofkii u samayn lahaa horumarkaasi, qaybta ugu weynna ka samayn lahaa hadduu Ilaahay. Wasaaraddii arrimaha gudaha nala socota ee Koonfur Galbeed, wasaaraddii horumarinta reemiyiga iyo maxaa lahaa stabilizationka ayaa nala socdaan. Ama intaba waxay diyaar u yihiin in ay horumar ka sameeyaan deegaankani, baahiyaha jirana qaybta ugu weyn ay ka daboolaan hadduu Ilaahay ha ahaado dhanka caafimaad.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka horumarinta reer miyiga, Doctor Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Iidow, sheegayna in dadka deegaanka Tawakal ay baahiyaha tabanayaan la fulin doono.
Salaamu calaykum barakaatuhu. Marka hore waxaa dadkii hore aan la qabaa mahadnaqa oo Tawakal, meeshan deegaankan Tawakal. Marka xigana waxa allaale waxa problem ahay Xaaji Miraa sheegay problemadaas waxa la iska rabaa. Marka agaasimayaasha waa joogaan, dhowr wasiiraa ku joogna, gudoomiye gobolka waa joognaa. Problemada sida loo xalin lahaa in laga shaqeeyo, deegaankan si deegaan looga dhigo oo amnigiisa iyo horumarkiisa laga shaqeeyo asaasku ka mid yahay. Marka wixii oo faahfaahin ah si gooni ah maamulka uga shaqeynaa.
Munaasabadan qiimaha badan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan hambalyaynaynaa dadka deegaankan oo runtii isku tashtay oo waxqabad weyn iyo horumar ku tallaabsaday wakhti kooban. Waxaa muuqata oo ay markhaati ka tahay haddii dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay isku tashtaan inay gaari karaan himilooyinkooda. Waa himilo weyn. Waxaa ka muuqda deegaanka marka aad eegto dhismooyin iyo nolol iyo shacab aad u baaxad weyn. Wakhtiga horumarkaas lagu sameeyeyna waa wakhti aad u kooban oo 10 sano ka yar. Waxaan bogaadinayaa dadka horumarkaas ku tallaabsaday marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo maamulka Shabeellada Hoose oo runtii dadkan ayaga garab galay.
Cabdifitaax Cali Cumar, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom Waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.